Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sanaa la doortay, hadda 7 sana hanagu gaarsiina. 7dii sana ma u socotaa mase beenan sheega? Iyo 10 sanaba. Nimankaa siyaasiyiinta kama weyna sharciga, kama weyna soomaalinimada. Ha tartamaano inta mandate-ka intuu ka dhammaanaya sugaana iimaan la-ada ha dhaafaanan kula tartaamaya. Lixdameeye maxaabiisaho gacan ku dhiiglayaal u badan iyo dad dunuub ka gala ummaddan iyo dad xuquuq isu haysta ayay rabeen inay sii daayaan. Soo lama dhihi karo Al-Shabaabkii baa soo adeegsaday khawaarijtii iyo cadow shisheeyo Soomaaliya raba inay baabi'iyaan. Nimankii kitaabka Alle inta noo sheego ummaddu u sheegay zuuga iyo soo dhex gashaday qaraxa miyayna lamid ahayn in tobaneeye iyo dhowr iyo toban dhashiike lagu tago dad lasoo damiinanayo saldhig ku xiran? Mucjiso kale soo maa? Arrimahaas marka wax lagu camayn karo ummadda Soomaaliyeed maaha. Erey meeshan uu ka yidhi Wasiir Xasan Xusni baan rabaa xoogaa inaan saxo. Waxa ay ka shaqaynayaan haddii ay ku xumay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo golaha ammaanka iyo golihii loo dhan yahay Qaramada Midoobay jooga, dhabar jibin ma samayn karaan. Charterka Qaramada Midoobay waxaa ku qoran aan naqaanaa. Hadday fikirkooda uu ku jira odagyo xaggaas jooga yow sumcad yeelan oo khudbad ka akrin golaha ammaanka ee waxaan qasa sumcadoodii ay dileen iyo magacoodii iyo sharafkoodii aad iyo aad ayay isu dhaawaceen. Marka anugu uma haysto odayaashaa siyaasiyiintaahu inay dalkan inay xukumaan rabaanba, shaki ayaga jira. Xaqiiqada sidaasaan u arka. Mas-uul raba inuu dalkan xukumo oo hogaamiyo habdhaqankaas ma laha, lamana wadaagi kara afkaar khawaarij iyo Cali Dheere iyo wax lamida. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdan markii labaadaa loo doortay, dadkii idin mathalaya oo Soomaali mathalayaa doortay. 2023kii markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxdii hore uu noogu yeeray Hotel Decale ayaa dood adagna dhex martay siyaasiyiintan. Doodihii ugu xoogga badnay waxaa ka mid ahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh aan dalka xoreyno ee kadib siyaasadda usoo jeesana iyo tartan iyo doorasho ayaan ka celi weyna. War ka jooga. Madaxweyne Farmaajo 4 sanaa la doortay, sidaad xasuusataan, 5 sana iyo 3 bilood iyo 5 sana iyo bar ku dhowaad ayuu joogay meesha. Cid mandate-ka u kordhisayna ma jirin, fowdadii siyaasadeedee jirta ayaa u kordhisay. Sidaan ula doodaya raggan shirkaas annagoo joognaa, waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sanaa la doortaye, hadda 7 sana hanagu gaarsiina. 7dii sana ma u socota mase beenan sheega? Iyo 10 sanaba. Qofka mandate-kiisa haddii lagula shaqeeyo ee xataa bini aadam way hadduu khaldamo la tootoosiyo oo xataa tootoosinta uu diido, afartiisa sana inta loo tirshaa lala tartamayo laga qaataa haddii laga qaada karo. Laakiin haddii lugaha la qabto ee shaqadii soco weyso, mucaaradka waxdumiye wuxuu uga jeedaa ha fashilmayo wax qabane. Waxa fashiliyana sababaha waa la arkaa, waa iyaga. Waxaan is leeyahay dalkan meeshi uu ka yimid waa wada xasuusataa inta halka fadhida iyo inta na arkaysa ama na maqlaysa. Inaan loo noqonayna waa caddahay, shaki igama jira aniga. Shacabka Soomaaliyeed in la cameeyo waa dhammaataan qabaa. Libaax nin ganay iyo nin galladay kala garay baa la yidhahdaa. Ummaddaanu yaa u maciinaya oo wax u qabanayana waa garanaysaa maanta. Yaa lu goynaya oo raba jugjug meeshaada joogayaan hore loo socno yaa wadana way garanaysaa. Nimankaa siyaasiyiinta kama weyna sharciga, kama weyna soomaalinimada. Ha tartamaano inta mandate-ka intuu ka dhammaanayo sugaana iimaan la-ada ha dhaafaanan kula tartaamaya.